Bal asxaabta hoosena biinka taabta.
Aad iyo aad sida sida
Agagow. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta dhan waa qoslay. Horta dhiyo reerkii Habar Jeclo sidana u dambeysay. Iminka waxa weeye keer muxuu ka hadlay? Karaahiyada waa necebnahay iyo kulanka shaydaanka. War maxaad karaahiye ka sheekayn? Way waa kuu gelayaa. Wuxuu ka hadlay karaahiyo iyo talin iyo xiniyo iyo Ciise Muuse isku qaaday iyo wuxuu ka sheekay khaniis iyo wax iyo bulaxaarta ka dhoofin jiray iyo gabaygii Ciise Muuse dad arkayseen. Soomaali Maxmedey xalayna ku yaro bedelayaad arkayseen, maantana waa kana bedelaya. Waa sidii nin dhawada maalin dhawada halka ka kaftamay gabay intaan waxba ka bedela soo qaatayba. Way iyo de boqorkii shuuliyada iyo magaranaysaa keeshariga xidhnaa buu meesha kusoo qaatay. Iyo wuxuu ka hadlay dhul. Dhulkan kuu gelaya. War dhul xaggaad ka degtaa? War dhul adigu xaggaad ka degtaa? Adigu miyaad Habar Jeclahayn? War afar nin oo war side Sheekh Xsaaq sideed nin buu dhalay, afar nin baa tay, aniguna nin baanahay. Haddaba afartaada nin halkay ka degan yihiin? Afarta nin kuwa Caynaba degan ma yihiin mise maaha? War c or no? Afarta nin kuwan Caynaba iskugu ururiye meeshan yare Gar Adag ee ma garanaysa lagugu qaawiyey kuwa degan mayn ahayn? Anigu maxaan ahay? Mar haddaan Jigjiga dhaafay buu idhi oon faafan dhinacaallo diri dhabaan maagnahay inaan dhowaan dhirbaaxee. Lugta cuduuddu waa Subeer Awal oo waa dhimbiil daba kuda yaala nimankii lahaa ilamaa Burciya hawdkeeda. Dhulka waa la kala qaadaa ee dhaxal kuma iman. Waxa weeye Ciise Musena waa isku qaaday, gabaygoodiina waad bedeshay Sheekh Cismaan. Wadhii horta Habar Jeclay waa dhegaysanaysaan horta yar iyo weyn, kanaa yar, kanaa weyn, kanaa meeg qaata huu haa. Anigu waxaa ma aqbalo, waan dhalfeeyaa kii isoo hor istaagaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi say qalbadu idiin wada jabantay baan haddana idiin sii wada jebinaya. Nacdal iyo nacdashu dhashay ee lagu shiish baran jiray waxa maanta haa karaahiyada waa nacabnay lagu nacdal baa adigii hooyadaaba ku taa. War waa lagugu shiish bartaa. Wey wuxuu yidhi aniga awogey dee markuu Absamo iyo balaayo iyo waxbuu ninkanu galay iyo ruwaayado iyo meela dad aan noo fogeen. Markuu aniga awogey nimankaa hortaagay wuxuu odhan jiray waa Ismaaciil Xayd Xirsi Aflow. Wuxuu idhi sanga uu riyaaloon ciyoon saari kooraha eh safka reer Jibriil Abukor haddaan fardaha suumanka u soo xidho, Siciid iyo haddaan laba bahgobo siidh ugu afuufo, Sacad Muse oo idil haddaan samayda taabsiiyo ama Ciise Muuse u sayaxo, suurtaa la afuufayaaye sumbulfaarta annagoo ka kulul ama saliid gaasta sanahaabe iyo qiiq dhulkay wada simi annagoo saado hurdaa haddaan subax ku toosno sanku neefle dhammaantii waxaan ku qaban saacad iyo wiig. Waxa weeye anigu waa markan dee nimanka Absame iyo Daarood oo dhan kala xaajo qaadanno baan sidaa ugu araarari jiray. Laakiin adiga maxaan kugu araararaya? Ciise Muse Maxamed Ciisaan kuu taaganay. Way de wiilashaasaa kaa xaal qaadan jiray ilaa maxaad Sacad Muuse iyo Ciise Museba aa kugu soo qaataa? Waar xisbigaagii baa lagaa faramaroojiyey. Waan kuu gelayaa. Wuxuu yidhi wuxuu ka hadlay geel iyo waxbuu ka hadlay iyo magaranaysaa khaabo iyo riwaayadu iska samaystay. Way wuxuu yidhi nin laxaad ku dhaatiya dhalashada Subeer Awal dhud yahowdba geelayagu dhartaa tuur. War niyow nacdal iyo nacdashu dhashay, ma adigaa geel ka hadli kara? War adigu geel ab ma u leeday? Geel adigu ab ma u leeday? War haddaad ab u leedahay, yees ab baan u leeyahay. Wax Ilaah baa idinku dhaariye, bal waxaan daawada. War wixii riyaha ku faanayey miyuun ahayn? War wixii riyaha adiga iyo Cambaro ay isugu jawaabayseen miyaanad adigu ahayn? Nacdal iyay nacdashu dhashay ee maanta doonaysa. Muxuu yidhi aniga awogey? Dhibaatihii adoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka dhowr caana laga soo lisoo yaro dhanaanaaday nin dhadhamiye wuu garanayaa dhul ay qaboojaane goorta dhantaabaa jidhkaba dhididku qooyaaye ragga laxaha sii dhowray oo dhaqasha waa geel. Fucking wiil Subeer Awalah oo Cumar Australia ah buu ahaa. Adigu maxaad adigu lahayd haddaba? Adigu kii riyaha u heesayey gunta xerada ku hubsado soddon ay ku gabaxtay kii lahaa matay adeer waa huu haa yar iyo weyn Habar Jecloy. Anigu gusku waa idin saaran yihi wallaahi bilaahi tallaahi baan dhinaca iyo dhinaca weecinay. Wuxuu idhi dhibaatiyo adoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka dhowr caana laga soo lisoo yaro dhanaanaaday nin dhadhamiye wuu garanayaa dhul ay qaboojaane goorta dhantaabaa jidhkuba dhididku qooyaaye ragga laxaa sii dhowrayo dhaqasha waa geel. Waa aniga adeerkay dheeraad u raaca iyo bilay dhacarsataa hawde iyadoo dhimbiishi suuda iyo dhilatay maygaaka iyadoo dhammaan wada rinto dhaadan oo quruxsan. Waxa weeye aniga adeerkay.
Sidaas buu dee geel ugu abtirin jiray. Oo anigu maanta nin geel u abtiriya, kelmaduhu iskama baxaan. Ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel. Soomaali gees walba waa kacaan. Ninka tiriyeyna waa aniga adeerkay way. Haddaba kan yara imkay hor fadhiya waa Habar Jeclo, waa Habar Gus Jeclo. Khaniisnimuu ka hadlay Salaan Carrabey, labadii nin ee Dhulbaantee wasay ee ma garanaysaa geenya shaaximadna waan kuu gelayaa. Maxamed Kaahin waan kuu gelayaa. Ninkii lagu uri waar maantaynu Daarood la dagaaltamaynaaye, jeeskaa Dhulbaantee kugu beegan gal ee idhi baa ahaa Maxamed Kaahin, adiga adeerkaa Dhulbahantanana dayn maayo, Isaaqna waa naga tegaya. Waa adiga adeerkaa, waa waxaagaa im kale. Karaahiyada waa necebna kulanka shaydaanka. Karaahiyada markaa masalaad ku necabtay halkii aabbaha lagu dhalay baa dhinaca la haystaa baan ku uri. Wuxuu yidhi, wuxuu galay, waad arkayseen, wuxuu galay Ciise Muuse. Waar Ciise Muuse, duulkaa waqooyi degee dacalsiinka buurta dowga Shiikh, raggaa kaa degeed uga dulmeerayso Salaam beri bay xoraysteen degaladoodii, daaqna ku yeesheen dhan kastoo ay kula degaan kuna damaashaadayaan, dekaday qufulanayaan hadday noocaagan oo kale durka dareemaan. Waar waa boqortooyo iyo dowlad dhammaystiran, da'yartiiyo malaayaan duulkii taag daran daandaanso doqontii leh bay dacar waraabshaan. Cali Muuse waa jilibadii Ciise Muuse wey. Wuxuu ihi Cali Muuse degelkay galaan diga ma reebaan, derbi aad u adagoo la marin dhulka dhagaxeed eh, dagaalyahanadii deeryahanin ogi sooma daakhilo. Waa Ciise Muuse duufaanta kacdana waa ka daran nacdale nacdashu dhashay. Kolkuu kuu kacay huu ha iyadoo la leeyahay waxarihii Habar Yoonis baa kaga waqiiq siisay buu Sheekh Cismaan Cali Nuur oo nin Ciise Muuse kuu kacay niyo midgaan midgaan ku dhalay. Markaasaad doonaysaa ninkaygii abaalka kuu sheeganayay baad iminka rabtaa inaad tiraahdo. Horta waxa waa taariikh xumada reerkii Habar Jeclo ku habsatay wey. Wuxuu yidhi 12 bilood bal anigu cid walba meegla qaadanayay. War maxaad kula qaadanaysay? War haddaad Leelkasa la qaadatay, haddaad Abiskuul la qaadatay, war maxaad kula qaadanaysay? Gar Adag layguma wasin iyo waa laygu wasay waxaan intaa ahayn iyo geenye shaaximan waxaan intaa ahayn haddaad ku qaadatay hadda ii sheeg adeer. Wuxuu yidhi dee nin markaa Ciise Muuse hortay dee hadduu ma garanaysaa howlahaa galo, dee waxaan gelayaa abaalkii iyo dee ninkii Ciise Muuse wuxuu u sheeganayay baan u gelayaa. Wuxuu yidhi ninkan waasaan idiin sheegayo, de waa ninkii dee Hurre Walwalba ka dhashay oo dee riyaha u heesi jiray. Wuxuu yidhi dadku geel ma wada laha. Eg hadda aniga adeerkii wuxuu lahaa ragga laxaa sii dhowr dhaqasho waa geel. Isaga adeerkii haddaba Hurre Walwal muxuu lahaa? Dadku geel ma wada lahaa, garhmadoobe igu bixiyo gashina iima soo hoyan sidii guluf cadaawo ah haddaan reerkayga galo intaan ooda garab dhigo gunta xerada ku hubsado 60 ay ku gabax tahay. War waa ayo ninka sidan ku heesaya ee la magaranaysa gardaqarra u weyn tahay? Waa ayo, waa ayo ninka riyaha u heesaya? Huu miyuuna adiga adeerka ahayn?